Agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi, kuna magac dheer Xamari, ayaa safar shaqo ku yimi waqooyiga qaaradda Yurub, waxaana uu shir ballaadhan oo lagaga hadlaya arrimaha dowladaha hoose uu kaga qayb galay waddanka Holland, kaasoo warbaahinta qaranka Somaliland ee waddanka Sweden uga warramay ujeeddada shirkaasi uu ka qayb galay iyo doorka ay Somaliland ku lahayd. Agaasimaha guud oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka qayb galay shir aad iyo aad u muhiima oo ay soo abaabuleen ururka dowladaha hoose Netherland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana VNG International. Waxaanu ka mid ahayn toddoba dal oo adduunka ah agaasimayaashoodii lagu soo casuumay maarata inay ka soo qayb galaan shirkaas. Toddobadaa dal oo ah toddoba dal oo ay la shaqayn doonto ururka dowladaha hoose Netherland qaybtiisa international relationska, oo laga fulin doono mashaariic. Mashaariicdaasna waxaa soo approve gareeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland oo ay ururku hoos tago. Netherland ahaan annagu ururku waxaanu hoos tagnaa line ministerkayaga ah wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin Netherland maadaama ay leeyihiin qayb internationala, waxa ay hoos tagtaa qaybta internationalkii maaragta wasaaradda arrimaha dibadda, si cilaaqaadkooga iyo ay dhaqdhaqaaqooga ay ula socdaan. Dhaqaalaha ku baxa iyo taageerada loo fidiyana waxaa approve gareeya ama bixiya wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherland. Waxaanu ka mid nahayn toddobadaa dal. Toddobada dal annaga mooyaane waa toddoba daloo la aqoonsan yahay. Annaga noogama dhacda in la aqoonsaday, maadaama aan maqaamkeedii oonu la soo galnay. Yacni haddaan ku tuso kaadhkayga, halkan waxaa ku qoran Somaliland, adiga arkaya. EDALna waa programkana lagala shaqaynayo, halkanna waa magacayga. De marka calankii waxa la hoos hordhigay muxuu ahaa calaamadda qof kasta hor taalla, waxay hor taallay calaamaddii Somaliland, Somaliland Association of Local Government Authorities of Somaliland, ALGASL baa lagu qoray. In waxaana uu dhacay kadib markay Netherland samaysay assessment ay ku samaysay inay Soomaaliya, Puntland, Somaliland iyo geeskaba Etoobiya areadaas waxay sameeyeen. Muddo 3 bilooda ayay waxay wadeen assessment, ilaa markii dambe gaadhay inuu sanad socdo, oo ay qiimaynayeen adeegyada asaasiga ee laga bixiyo, doorashooyinka, dimuqraadiyaddu say tahay, ma jiraan golayaal la doorto dalka maamulo, ma jiraan madaxweyne la doortay. Waxyaabaha ay ka duulayeen markii ay selectionka qaadanayeen. Somaliland waxay buuxisay dhammaan waxyaabihii dimuqraadiga ahaa ee laga rabay dowlad dimuqraadiya. Waxay leedahay madaxweyne ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo baarlamaan oo ummaddu soo doorato, waxay leedahay golo degaan oo ummaddu soo doorato. Meelaha noocaasa ayay ka shaqeeyaanay door bidaan. Marka Somaliland waxaanu ku helay magacan dee siyaasadda iyo nidaamka dimuqraadiga ee ka jira dalka. Guushu maaha guul annagoo keliya aan gaadhnay, systemka dalkao dhan baa na gaadhsiiyey. Qarankao dhanna sharaf bay u tahay, annaga ka dowlad haas ahaanna sharaf bay noo tahay. Shirkaasaannu ka soo qayb galnay, ilaa muddo 5 maalmood u socday. Waxaa lagu qaadaa dhigayay shaqooyinka ama brograamkan socon doona 5 sano, qaybtiisa koobaad sidii loo bilaabi lahaa, qaybtiisa labaad sida loo bilaabi lahaa, iyo inuu yeelan doono expansion oo noqon doono mashruuc sii waara.
Sidoo kale agaasimaha guud ayaa kulamo la qaatay jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadamada Holland iyo Sweden.